Xildhibaanada iyo sanatarada ka soo jeeda gobolada waqooyi, gaar ahaan garabka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho, ayaa midowda musharaxiinta ku eedeeyey inay fargelin ku hayaan guddiga doorashada gobolada waqooyi iyo guud ahaan howlaha doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo xildhibaano kale ku eedeeyeen inaysan diyaar u ahayn qabsoomidda doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. War qoraal ah oo ay soo saareen xildhibaanadan ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Xildhibaan Ciiduruus Guuleed Cige.
Kow, waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu bogaadinaynaa guud ahaanba doorka hoggaamineed ee shariifka ah ee Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku hoggaaminayo arrimaha doorashada dalka, gaar ahaan kaalinta mas-uuliyadeed ee uu ku leeyahay hirgelinta doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobollada waqooyi. Laba, waxaannu taageersannahay heshiiskii siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranku ku gaadheen Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2021, kaasi oo lagu furdaamiyey tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar 2020-kii, isla markaana si gaar ah xal loogaga gaadhay arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi. Haddaba, annaga oo og in go'aanka guddiga doorashada lagu qaybiyey uu baalmarsan yahay cadaaladda iyo curfiga siyaasiga ah iyo curfiga siyaasiga ah ee jiray, isla markaana uu u sadburiyey koox yar oo ka kooban toddoba xildhibaan oo uu hoggaaminayo Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaannu wax walba ku oggolaannay in doorashada aanu ka dhowrno wax kasta oo carqaladayn kara si hore loogu socdo. Qodobka saddexaad, waxaa nasiib darro ah in kooxda toddobada xildhibaan ahi ay weli sii wadaan carqaladaynta habsami u socodka hannaanka doorashooyinka gobollada waqooyi. Kadib kulamo dhowr ah oo aannu la yeelannay, waxaa noo caddaatay in aanay rabin in la qabto doorasho ku salaysan cadaalad iyo sinaan. Tusaale ahaan, waxay gebi ahaanba diidan yihiin in guddiga doorashooyinka ee u gaarka ah gobollada waqooyi loo maamulo si waafaqsan habraaca lagu dhisay guddiga doorashooyinka ee qeexaya qaabdhismeedka guddiyada, habka ay isku doortaan iyo awoodahooga ee ay sida wadajirka ah u wada saxeexeen madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka 1-dii bishii tobnaad 2020-kii, kaas oo dhigayay sidan soo socota: Guddiga waxaa kulankooda ugu horreeya iska dhex dooranayaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka waxaa lagu dooranayaa aqlabiyadda caadiga ah ee xubnaha guud ee guddiga, 50+1, 50+1. Shirka guddigu wuxuu ku qabsoomayaa saddex meeloodoo laba ee tirada guud ee guddiga, xubnaha guddiga. Guddigu waxay go'aankooda ku gaadhayaan cod haldheeri ah. Sidoo kale, heshiiskii Golaha Wadatashiga Qaranka ee 27-kii bishii shanaad 2021, qodobkiisa koowaad farqadiisa ca waxa uu dhigayaa in guddiyadu iska dhex dooranayaan guddoonkooga kadib marka lasoo dhammaystiro magacaabistooda. Sidaas darteed, ma jiro sabab keliya oo arrimaha doorashooyinka gobollada waqooyi looga leexiyo dhabbaha sharciga ah. Qodobka afraad, haddaba, iyada oo laga duulayo qodobada kor ku xusan ee heshiiskii madaxda wadatashiga qaranka, waxaannu caddaynaynaa in xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobollada waqooyi kulankoogii u horreeyey ay yeesheen 10-kii bishii toddobaad 2021, kuna yeesheen hoggaanka guddiga si waafaqsan, kuna doorteen hoggaanka guddiga si waafaqsan sharciga, oo ay goobjoog ka ahaayeen guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal waa fiidka. Shan, qodobka shanaad, waxaannu ka xunnahay in siyaasiyiin ka tirsan golaha musharaxiinta Oo leh ujeeddooyin gaar ah ay weli ku foogan yihiin in ay si taban u farageliyaan doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi, dhiirigeliyaanna in guddiga doorashooyinka xildhibaanadu kala qaybsamaan. Faragelintaas oo ay kala xishoodeen doorashada deegaanadooda. Sidaas darteed waxaannu ku baaqaynaa in laga waantoobo faragelinta guracan ee ka dhanka ah sharciga, curfiga iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed intaba. Ugu dambayn, waxaannu bogaadinaynaa siyaasiyiinta, musharaxiinta iyo cid kasta oo ka dhowrsatay inay farageliyaan sharciga baalmarsan, inay faragelin sharciga baalmarsan ku sameeyaan doorashooyinka gobollada waqooyi. Waad mahadsantihin.
Geesta kale, qoraal kooban uu soo saaray xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu kaga soo horjeestay hadalka ka soo yeeray xildhibaanada maanta shiray. 20meeye xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada wakhtigii ka dhammaaday ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo aan xorta ahayn oo ilaa xalay lagu hayay culays siyaasadeed oo ah inay iscaddeeyaan kadib markii ay shalay gooyeen kulan loogu yeeray ayaa maanta kulmay, iyaga oo na soo saaray hadal been iyo qadaf ah si loogu boobo kuraasta ay ku fadhiyaan, ayuu yidhi xildhibaan Maareeye. Qoraalkiis intaas waxa uu sii raaciyey in bulshada reer waqooyi uu hogaamiyo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi waa 90% dadka reer waqooyi ee ku sugan Muqdisho. Ma ahan xildhibaanadii wakhtigii ka dhammaaday oo keliya ee waa dhaqankii, siyaasiyiintii, bulshadii iyo in ka badan 350 musharax oo doonaya inay kuraasta kula tartamaan oo ay beddelaan 20kan meesha soo istaagtay. Guddoomiye Cabdi Xaashi iyo tiimkiisu waxay u taagan yihiin in doorashada xildhibaanada gobollada waqooyi u dhacdo si tartan furan, xor iyo xalaal ah, mana laga tanaasuli doono, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka soo horjeestay xildhibaanadii iyo sanataradii maanta Muqdisho ku shiray. Hadalkan labada dhinac ka soo yeray ayaa u muuqda mid markaasi kala fogeynaya labada dhinac, islamarkaana uu muran xooggana uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, si gaar ah arrinta gobollada waqooyi. Waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hore uga hadlay, kaasoo uu ku sheegay in labada dhinac uu wada tashiyo u socdo, islamarkaana ay ku soo celin doonaan jawaab.